Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Ardayo, maanta waxaan imika baranaynaa casharkeenii 11aad, maxaa ahday, cilmiga bulshada, fasalka lixaad. Waxa weeya, waxaynu halka hore kusoo barannay dhibaatada ay leedahay daroogadu ay leedahay. Waxaynu kusoo barannay dhibaatada ay leedahay muqaadaraadka oo dhan uu leeyahay. Waxaa kaleynu kusoo barannay, ardayow, si dhibaatada ay leedahay xabagtu ay leedahay. Waxaynu kusoo barannay dhibaatada uu qaadku leeyahay. Waxaynu kaleynu kusoo barannay dadka isticmaala duruufta ku xeeran iyo qaabka ay u eegyihiin. Waxaynu imika haddaba bilaabi doonaa casharkeena ku xigay, waxyaabaha ugu wacan dadkana inay isticmaalaan daroogada ayaynu bilaabi doonaa. Waxaynu nidhi waxaan daroogada ugu dadka ugu badan ku kadeeday kow, burburka qoyskooda oo ayaa kow ka ahaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa si ay isku ilowsiiyaan dhibaatooyinka haysta, maadaama ay daroogadu ilowsiisa iyaduna dhibaatada ku xeeran xilliga qofka biniaadanka ayaa dabeetna ku kadeeda inay, maxaa isticmaalaan daroogada. Shaqa la-aantu waa ka mid iyaduna, ayaynu nidhi, waxyaabaha qofka ku kadeeda inuu daroogo isticmaalo. Dadka qaar ayaa iyagu wax u arkaan, baynu nidhi, inay, maxaa ahday, ay daroogada u isticmaalaan raaxa ahaan, relax waxa la dhahdo ama raaxo, oo ay maxaa ahday ay naftooda raaxo gelinayso. Dadka qaar ayaa waxay isku arkaan marka ay dhex galaan bulshada, ciyaalka oo kale, marka ay dhex galaan bulshada, ay arkaan dadka ka waaweyn oo isticmaalaya balwad amaba waxa loo yaqaano maandooriye, ayaa waxay iyaguna isu arkaan markay weynaadaan in ay iyaduna ay weynaasho tahay oo sharaf tahay isticmaalka maandooriyuhu ay sharaf yahay. Sidaa darteed ayaguna waxay isticmaalaan, maxaa ahday, balwadda ayay bilaabaan, sida qaadka oo kale ugu horeeyo, xabagta oo kale ay ku xigto, waxyaabaha noocaas ayay ka bilaabaan. Waayahay arday, haddaba waxyaalaha ay kala kulmaan daroogada maxaa ka mid ah, ama waxyaabaha ay kala kulmaan muqaadaraadka maxaa ka mid ah, ardayo? Kow, waxyaabaha ay kala kulmaan bulshadu ay kala kulanto muqaadaraadka ama daroogadu waa waxyaaba aad u fara badan oon lasoo koobi karin oo qoraan lagu soo koobi karin, laakiin buuggeena cilmi bulshadu intuu inoo sheegayo, kow, waxaa ka mid ah gaas ama nabarada caloosha ku dhaca. Gaas markaan leeyahay waa maxay? Gaas maaha, ardayo, tii la shidanayay ka hadli mayno. Waxa weeye gaas waa nabaro ku dhaca caloosha gudaheeda oo uu sameeyo qaadka, khamriga, xabagta. Saddexdaasi ay saameeyaan oo sameeyaan oo say sameeyaan waxa weeye, qofku marka uu qaadka cuno ee uu qaadka bariinsado, oo qaadku wuxuu tegayaa caloosha ayuu gelayaa dhiicaankiisii, dabeetna wuxuu ku sameynaya nabaro yaryar ayuu ku sameynaya mindhicirka. Mindhicirka dabeetna finan ayaa kasoo baxaya buurbuuran. Dabeetna waxaa ku dhacaya qofka inuu qabsinadu ay xidhmaan, dabeetna oo calooshuna istaagto, oo constipation waxa la dhaha ayaa ku dhacaya. Haddaba markaa taasi ay ku dhacdo, waxaa u raacaya inuu qofku ay u adkeysan waayo caloosha, timihii gaska caloosha ku yaalay markay go'aan ay maydhmaan ayaaba waxa dabeetana u adkeysan waaya waxii kasta ee diiran ee calooshiisa gala. Dabeetana wuxuu keenayaa inuu kulayl soo dallaco, dabeetana gaastari waxaa la dhaha ayaa ku samaysmaya. Waayahay, waxa kale oo qofka Uu qaadku u keeni karaa baynu nidhi ilkaha iyo afka oo googo'a, oo maxaa ahday ilkuhu ay madhaan, dabeetana uu qofku uu ilka beelo. Waxaa kale uu keeni karaa maxaa hilibka qofka oo aad u caatoobo, dabeetana weyd noqda asaguna, oo dabeetana maxaa ahday saanta iyo lafta ay iska baxdo, dabeetana uu qofku halkaa asaguna maxaa ahday. Waxa kale uu keeni karaa nadaafad darro qaadku, oo nadaafadda ayuu asagoo isaguna dilaa. Calool istaag buu keenayaa, oo calool istaagga siduu keenayaa? Waxa uu keenayaa qabsinadii ayuu buuxinayaa qaadkii. Dabeetana qabsinada marka uu buuxiyo, waxaa ku dhacaya qofkii dabeetana inaanay calooshii aanay samaynin wax socda amba jileeca. Dhaawac xagga ilkaha ah ayuu keenayaa baynu nidhi, oo iyadana ciridka oo googo'a, ilkaha oo burbura, carabka oo qofka xanuuno nabara ka soo baxaan, cunaha, hilibka cunaha ku yaalla amba qulaanqushaha oo qofka xanuuna, dabee beerka. Waxaa kale uu keeni karaa beerka oo jirada xanuun ku dhaco. Oo maxaa yaa keena? Xabagtuna way keentaa, qaadkuna wuu keeni karaa. Beerku waa dhiig, waa qeybta koowaad ee dhiigga laga maxaa yeelay dhiigga uu ka samaysmo. Dabeetana wuxuu keenaa inuu beerku qofka xanuuno oo beer xanuun, beerku bararo. Waxaa kaloo keenaa inuu beerku maxaa yeelay uu soo saari waayo dhiiggii loo baahnaa oo uu soo saari waayo. Qofka oo caatooba wuxuu keenay in qofku uu aad u dhuubto ayuu keenaa qaadku. Waxa kaloo keenaa xabagta ayaa keenta. Waxa kale oo keenaa khamriga ayaa keenaa, oo qofka isticmaala maandooriyayaasha iyo qofka aan isticmaalin waxaad ku garan karta qofka isticmaala isku nooc maaha physical, weji ahaan amba qaab ahaan. Qofka qaadka iyo maandooriyaha isticmaala jirkiisu waa jir aad u dhuuban oo aan hilib lahayn. Qofka oo nuglaada cudurrada ku dhaca sambabka iyo dhuunta. Ardayow, qofka markuu isticmaalo daroogooyinka wuxuu u nuglaadaa waxyaabaha cudurrada dusha kaga imanaya jidhka oo dhan, sida wuxuu u nuglaanayaa xanuunka jooniska, wuxuu u nuglaanayaa xanuunka beerka, wuxuu u nuglaanayaa xanuunka kale ee gastriga, xanuun kasta oo soo aad ayuu ugu nuglaanaya. Ragnimada ama hamada oo hoos u dhacda. Markaan leenahay, ardayo, raganimada ama hamada oo hoos u dhacda, maxaynu u jeednaa? Waxa weeye ninku markuu qoyskiisii u tago amba reerkiisii uu tago, wuu isagoo daalan ayuu tegayaa, isaga oo maxaa ahday oo ama teedku ka xidhma aan waxba cuni karin ayuu tegayaa, isagoo qof iyo reerka iyo caruurta guriga joogta hadalkooda karahsanaya ayuu tegayaa. Dabeetana markaas ayuu isduuduubayaa si uu bal hurdo u baadho. Waxa uu keenaa wadna garaac siyaado ah oo ayay keenta daroogadu. Wadna garaac markaan leenahay, qofku halka koowaad, xubinta ugu horeysa ee ka tamariya waa wadnaha. Wadna garaac ayuu sameynayaa, dabeetna waxa wadnihii qofka uu ku dhacaya waxaa la wadna xanuun ayaa ku dhacaya. Waali amaba qofka oo isku dhex yaaca ayuu abuuraa qaadka iyo daroogadu. Oo waalidu waa qofka wuxuu tusayaa nolol khiyaaliya oo aan jirin, amaba qofka oo isku arka inuu yahay ka ugu sarreeya dadka, laakiin aan ahayn saacaddaasi. Waxa kale uu qofka u sheegayaa ama khamriga ama maxaa ahday daroogada ay tusaysaa inuu yahay qof maalqabeena, laakiin haddana ma aha, ee waa qofka ugu liita. Qofka marka uu balwadaasi ka baxo, daroogada ay ka baxdo jirkiisa, ayuu ogaanayaa in aanay maxaa ahday wixii uu tusayey oo dhan aanu ahayn. Jidhka oo biyuhu ka yaraadaan, dabadeetana fuuqbaxa ama uumi baxa. Waayo jidhka biniaadamku waxaa laynoo sheegay buugga sayniska ku dhigataan in uu 70%, 72% uu yahay biyo jidhka biniaadanku. Marka uu darooga haddaba qofku isticmaalo ee uu daroogooyinka isticmaalo, waxa ku dhacaya biyihii jidhkiisa ku jiray qofka ayaa qalalaya, wuu qalalaya, jidhka ayaa engegaya, waxaana ka baxaya wixii biyo ku jiray ayaa ka baxaya, wax yar mooyaane. Dabeetana qofka wuxuu dareemayaa daal fara badan, wahsi fara badan, wahsi fara badan ayuu dareemayaa. Waxa uu dareemayaa in aanu socodka uu yar karahsanayaa, shaqooyinka ayuu karahsanayaa. Xanuunku ku dhaca maqaarka, xanuuno fara badan oo maqaarka ku dhaca ayuu keenaa, ayay daroogadu keentaa. Oo maxaa ka mid ah xanuunada Maqaarka ku dhaca waxaa ka mid a cuncun ayuu keenaa. Waxa uu keenaa boogo qofka ka soo baxa jirka gudkiisa ayuu keenaa. Waxa uu keenaa timaha oo caddaada ayuu keenaa, oo nafaqadu ay ka tagto. Isku buuq xagga maskaxda ah ayuu keenaa. Markaan leenahay, ardayow, isku buuq xagga maskaxda ah, qofku miyuu waalanaya? Dabcan dadku markay calooshu istaagto ee dabeetana bilaa camalna noqdo, qaadkana uu bariinsado iyo xabagti wixii lamid ah, marka dambe qofku wuxuu ku dambeynaya inay maskaxdiisu siday nolol khuyaaliya ugu jirto inuu waasho, oo isku buuq xagga maskaxda ayaa ku dhacaya qofka. Kala daadasho xagga qorshaha ah. Markaan leeyahay, ardayo, kala daadasho xagga qorshaha, tusaale waxaan soo qaadanayaa qaadka. Waxa weeye, ardayow, qofku markuu qaadka cunayo oo uu fadhiyo, wuxuu isku arkaa inuu yahay nin baleen iyo qorshayaal dhisaya. Waxa uu tusayaa shaqooyin wanaagsan, waxa uu tusayaa sidii loo qaban lahaa inuu ku dhaqaaqo. Marka laakiin afka ka qaado ee uu seexdo ayuu subaxii usoo toosay ayuu waayaya wixii qorshe ku jiray oo dhan. Dabeetana noloshiisii waxay noqonaysaa inuu isku buuqo, uu isweydiiyo wixii uu xalay arkayey, oo dib iskugu canaanta qaadkii uu cunay iyo maalkii kaga baxay. Kala daadasho xagga qorshaha ah weeye taasi, oo qorshayaashii uu ugu talagalay inuu berito hore qabto maba qabanayo. Wuxuu odhanaya markuu waagu beryo iska yara jiif, dabeetana wuxuu arkayaaba isagoo habsaamay qofkii, sidaas kaga dhacaya haddii uu shaqa hayay weeyi. Waxa kale oo uu keenaa isticmaalka maandooriyuhu nacayb bulshada dhexdeeda ah. Waxa weeye qofka maandooriyaha isticmaala ama daroogooyinka isticmaala, bulshadu intay bulshadu maba jeclaba, totally maba jeclaba. Ka kugu xiga ee ehelkaaga ah ayaa ku nacaya, oo sababta waxa weeye qofkani daroogooyinka maandooriyaasha isticmaalaa waxay inta badan ku dhaqmaan inay been sheegaan, isdabamarin. Haddii ay shaqaale yihiin oo kale shaqaynayaan, maba awoodaan, waxay qaadanayaan fasax aad u fara badan, oo kolba uu odhanaya waan xanuunsanayaa. Kaba soo qaad tusaale, haddii uu wado gaadiidka waaweyn amba ijiinada waaweyn oo kale ku shaqeeyo, waxa uu mar walba doonaya inuu nasto ayuu doonaya. Waxa uu dibudhac ayuu sameynaya, oo waqtiga ayuu dib lagu talagalay shaqadu bilaabantay ayuu dib uga dhacaya. Sida waxa kale uu sameynaya ballan buris badan ayuu sameynaya qofka daroogooyinka isticmaala, maandooriyaasha ama daroogooyinka isticmaala. Bulshadu dabeetana dhexdeeda way nacaysaa qofkaas oo way karaahaysanaysaa markay arkaan ay la kulmaan qofka daroogooyinka isticmaala. Waa sigaarku waxa uu keenaa xanuunka loo yaqaano schizophrenia, xanuun la yidhaha buu keenaa. Oo xanuunkaasi muxuu ahaa? Waa mid maskaxda ku dhaca oo waqti dheer haya qofka, waana nooc keena in uu shaqayn waayo xiriirka ka dhexeeya fekerka, dareenka iyo dabeecadda qofka horeyse ama dabeecadda qofka. Oo maxaynu leenahay, sigaarku muxuu keenaa? Waa xanuunkan uu keenay sigaarku waa maxay? Halkuu asiibaa? Maskaxda qofka ayuu ku dhacaa. Waa qofku wuu fikiraya, fikirkaa uu fikirayo ee daroogadaasi amba qaadka iyo daroogada uu keenay gelisay iyo dareenkiisu iyo dabeecaddiisu qofku mid wax wada socota maaha. Subaxa markuu tooso amba marka uu saa uga luqluqdo ayuu waayayaa wixii uu ku fikirayey ee wanaagsanaa ee uu ku hamiyayey. Dabeecadda qofku, dareenka qofkuna iyo fikirkiisuna isku xidhmi maayaan, oo dareenka qofku maaha mid jooga saacaddaas. Oo waa kuwan ay yidhaahdaan markay qaadka cunayaan dadku, waa mirqaamay hebel, wuu mirqaamay. Mirqaanku waa maxay, ardayga? Markaa mirqaanku waxa weeye waa nooc ka mid ah waalida oo keenay geedkan qaadku. Waay dabeecadaha qofku waxay noqdaan mid qallafsan ayuu ka dhigaa, mid aad u adag ayuu ka dhigaa, oo bulshada kale aan la xidhiidhin. Sidaa darteed bulshadana waa isnacaan oo ka xadhig furmaa qofka balwada qaad kale amaba daroogooyinka isticmaala. Waxaanu horseedaa fahan qalad, fahan qaldan ama fahan laan. Oo fahan qaldan marka ku leeyahay waxa weeye wax kasta wuxuu ugu fahmaa qofkaasi inuu waxana yahay waxaan jirin amba wax aan maxaa ahday aan shaqaynaynin. Ardayow, waxqabadka waxaan halkan ku yara noqonaynaa, ardayo, cashirkeennii ayaynu in yar soo yara dul maraynaa insha Allah.
Waxyaalaha kala kulmaan daroogada dadku waxaa ka mid a gaaska ama nabarada caloosha ku dhaca, calool istaag baa ka mid a, dhaawac xagga ilkaha iyo ciridka ah baa ka dhaca, beerka oo jirada ama xanuuna ayaa ka mid ah, qofka oo caatooba ayaa ka mid ah, oo awooddiisii jir ahaan iyo miisaankiisii uu hoos u dhacay. Oo uga wardayo, hadda marka hore qofka uu ahaa, kaba soo qaado inuu ahaa 80, maxaa ahday, xajmigiisii culayska, marka uu qaadka bilaabo waxaa ka dhacaya awooddii iyo baruurtii iyo hilibkii saarnaa qodhan qofka wuu ka dhacaya. Dabeetana wuxuu laga yaabaa inuu noqdoba 40 iyo wixii ka hooseeya. Waaye qofka oo u nuglaada cudurrada ku dhaca sambabka iyo dhuunta, raganimada ama hamada oo hoos u dhacda, ninka oo haleeli waaya reerkiisii iyo xaaskiisiiba haleeli waaya oo habeenaba ka maqnaada ayaa dhici karta. Wadna garaac siyaade ah ayaa ka mid ah, waali ama qofka oo isku dhex yaaca ayaa ka mid ah, jidhka oo biyuhu ka yaraadaan dabadeetana fuuqbaxa ayaa ka mid ah. Oo qofku siduu fuuqbaxaya, miyuu shubmaya? Isagoo aan dareemayn ayaa jidhkiisa marka uu ku dhaco soo jeed fara badan oo dhaxan badani ku dhacdo ayaaba jidhkiisa wuxuu noqonayaa mid qalalay oo biyuhu ay ka baxeen. Dabeetana wuxuu noqonayaa mid qof jidhkiisu ay isku dhegay oo madooba. Waayahay, xanuunka ku dhaca maqaarka, xanuunada maqaarka ku dhaca oo ayuu asiiban daroogadu asiibtaa. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cuncunka, waxaa ka mid ah boogaha, waxaa ka mid ah nabarada, maxaa ahday, allergy la yidhaha oo dhiigga raaca. Waxyaabahaas oo dhan waxaa keena, maxaa ahday, daroogooyinka ayaa keena. Kala daadasho xagga qorshaha ah, qofku iskuma keeno hal qorshe ma samayn karo mar hadduu daroogo amaba balwada uu leeyahay darooga ah. Oo waayo xilligii uu shaqayn lahaaba waa xilli uu jiifo oo jirhkiisii tabicaan yahay. Kala daadasho waay. Waxa kale oo uu keenaa isticmaalka maandooriyuhu nacay bulshada dhexdeeda ah. Dadku way ku nacayaan oo saaxiibkaagii kugu wanaagsanaa eed israaci jirteen ayaa markaa haddii aanu isaguna isticmaalin balwadda kaa goosanaya oo aan kula saaxiibeynin. Adiguna dabeetana waxaad ku xidhmaysaa bulshada xumayd ee, maxaa ahday, ka isticmaalaysay daroogada. Sidaasaad kaga baxaysaa bulshadii wanaagsanayd ee sharafta lahayd. Sigaarku waxa uu keenaa xanuunka loo yaqaano schizophrenia, oo waa mid maskaxda ku dhaca oo waqti dheer haya qofka, waana nooc keena inuu shaqayn waayo xiriirka ka dhexeeya fakarka qofka, dareenka, dabeecadda qofka, horseedana fahan qaldan. Waxa weeye ardayo, halkan waxaynu ku qaadanaynaa waxqabadka shanaad ee cashirkeena daroogada. Arday, waxaan idhi, waa maxay maandooriye? Horta su-aalahan, ardayo, waxaad kaga buuggaaga cilmiga bulshada ayaad ka eegi doontaa oo casharka ay ku hoos yaalaan, waxaana looga baahan yahay inaad ka shaqayso adigoo gurigeena dhexdiisa jooga. Waa maxay baynu idhi maandooriye ama daroogo maxay tahay? Maandooriye ama daroogo maxay tahay? Maxaa loo yidhi magacan? Bal halkan eeg ardayow, markaan leenahay maandooriye, maanku waa maxay? Waa maxay, ardayow, maan? Maan muxuu yahay? Maanku waa waxa weeyaan maskaxdii qofka ayaa la sheegaya. Waayahay, maan waa maxay? Maxaa loo yidhi magacan haddaba maandooriye? Maxaa loo yidhi? Bal ka fikir casharkii adigoo eegaya oo casharkii dib u akhriyaya, waxaad eegtaa magacan maandooriye. Ma imise waxbaynu ku soo sheegnay? Imise meelood ayay asiibaa oo waxyeeleeya magacani? Imise nooc? Su-aasha saddexaad, imise nooc oo maandooriye ah ayaad maqashay, ardayow? Imise maandooriye, imise nooc oo maandooriye ah ayaad maqashay? Way ka jawaab su-aasha adiga oo si degan casharkaaga usoo akhriyaya. Maxaa dadku ugu wacan in ay bartaan maandooriyaha? Bal ardayo, waxaad ka fikirtaa su-aashan afraad maxay ku leedahay? Su-aashan afraad waxayna leedahay: maxaa dadka ugu wacan in ay bartaan maandooriyaha? Ardayow, casharkaaga Casharkaaga si fiican oo degan adigoo u akhriyaya su-aasha ka soo jaar jawaabteeda. Shan, su-aasha shanaad, sheeg dhibaatooyinka ay keento daroogadu cidda isticmaasha. Cidda isticmaasha marka le, sheeg dhibaatooyinka ay u keento daroogadu cidda isticmaasha. Maxaynu kasoo sheekeynay, arday? Waxaynu kasoo sheekeynay inay daroogadu tahay mid qofka bini-aadanka ah u keenta dhibaatooyin aan la tirin karin. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinkaas aynu nidhi? Bal dhibaatooyinkii wixii ka mid ahaa casharkaaga dib intaad ugu noqoto soo akhri, waxaad ka helaysaa jawaabta ayaad ka helaysaa, ardayo. Sheeg dhibaatooyinka ay keento daroogadu cidda isticmaasho ay ku keento. Waaye, waxa aan arday haddaan in yar aan idinku noqdo halkaas su-aashaas casharkaa aanu in yar idiin soo dulmaro, waxaynu nidhi waxyaalaha kala kulmaan daroogada dadku: gaas ama nabarada caloosha ku dhaca, calool istaag, dhaawac xagga ilkaha iyo ciridka ah, beerka oo jirada, qofka oo caatooba, qofka oo nuglaada cudurrada ku dhaca sambabka iyo dhuunta, raganimada ama hamada oo hoos u dhacda, wadna garaac siyaado ah, waali ama qofka oo isku dhex yaaca, jidhka oo biyuhu ka yaraadaan dabadeetna fuuq baxa, xanuun ku dhaca maqaarka, isku buuq xagga maskaxda ah, kala daadasho xagga qorshaha ah. Waxa kale oo uu keenaa isticmaalka maandooriyuhu nacayb bulshada dhexdeeda ah. Sigaarku waxa uu keenaa xanuunka waalida ah loo yaqaano schizophrenia loo yaqaano, waana mid maskaxda ku dhacda oo waqti dheer haya qofka oon laga garanayn, waana nooc keena in uu shaqayn waayo xiriirka ka dhexeeya fikirkan qofka. Qofku waxaanuu ku fikirayo iyo waxaan ku jiraa laba hawo oo aan islahayn ayay noqdaan. Dareenka iyo dabeecadda qofka oo iyaduna xidhxidhanta adkaata. Waay, haddaba ardayow, maxaa su-aalaha lagu yidhi? Mar labaad aan kugu celiye: waa maxay maandooriye? Maxaa la yidhaa magacan? Imise noocoo maandooriye ah ayaad maqashay? Maxaa dadka ugu wacan in ay bartaan maandooriyayaasha? Sheeg dhibaatooyinka ay ku keento daroogadu cidda isticmaasha. Ardayo, maanta waxaynu halkan kusoo baranay, waxaynu kusoo baranay casharka cilmi bulshada ah ee ka hadlaya daroogada iyo dhibaatooyinka ay dadka u keento, biniaadanka u keento, iyo khasaaraha maxaa yeelay daba yaalla. Marka ardaya, waxaan kaaga digaya in aanad qofka isticmaala daroogada iyo wixii lamid ah in aanad saaxiib la noqon, oo qofka xumi wuxuu ku baraa un waxa uu isagu yahay ayuunbuu ka baraa oo kaa dhigaa. Marka mar walba waa inaad ku xidhantaan dadka wan wanaagsan ee xagga diinta u badan. Barnaamijkana waa barnaamijkii ka bara hawada TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Magacayguna waa Ibraahim Jaamac Faarax. Asalaamu calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan.